Ilaahay baa na siiyey. We have the right to bear arms. Soo qaadan karnaa bastoolad. Qisada unbay ku dhex jirtay, ma ogiye, bastoolada faan ma aha in Xaliimo Masaasad. Okay, iyo Faarax Luga Kuus, luga kala jeede, kuwa waxaan oo ku hadlayay, kuwan wanaagsanaa ma sheegayo, kuwa qabiilada watay magacyadooda. Shit. Bes waxaan sameeyey marka anuu gabdhihii ku dhex jira oo aanu fadhino, sheekadeenna shabaaxinayna, halkaa jiifna, sheekaysanayna, macnaha taleefon iisoo dir. Ha deeqyada fiican, khayr wey. Waxaan rabaa ninka hebel ah, saqajaanka ah, waa ninka shukaansanaya mugta. Ma taleefonkayga passwordkayga miyuu haystay? Ma I don't know siduu ku helay informationka, ma garanayo. I don't know. Hadeeraa la taagana and it's the truth. Informationka aniga ninka aan isdhaafsanay, masajadaan isku qornay, sawirradaan isku dirnay, siduu ku helay ma ogi, but he found it. Wuxuu ugu yidhi ninka hebel waa saqajaan, sawiradiisa maxay ahayd block. Okay, saas waxbaa dhihi. That's not you. Anaa iska hadlaya. Don't do that. Waa kuu jeeda. I can fucking see you. Don't do that because anaa iska hadlaya, adi kaama hadlaya. Xaliimo, Xaliimo Masaasa, don't do it. Anaa iska hadlaya. I'm talking about me, not you. Okay, bas taleefanka markuu soo dhacay oo ila hadlay, aan istaagay. Naag walba ninkeeda way taqaanaa. I knew inuu xanaaqsan yahay. Taleefonkiiaan qaatay, balakoonkaan aaday marka si aan gabdhaha ugala dhex baxo, gabdhuhu ii dareemin, which is wrong. Gabdhaha hadda ninkaan haddaan furi lahaa, gabdhihii oo dhanaan ku maqlaayo waxyaalaha qaarkood muusan dhihin, laakiin waa qariyey. Naag kastana way samayn lahayd. Waa la istaagay marka. Alwaysna hadduu ninkaaga soo waco, you never know. Weligaa iyadoo ninkayga soo wacay ma furanin speakerka, ma furanin. Wax kastuu ninkaaga ku dhihi karaa. Hadduu dad kula joogo, you have to inaad private ka dhigito. So I made it private. Waxaan aaday balakoonka. Wuxuu igu dhahay, "Wardeeq fiican, waa fiican. Waxaan rabaa buyu inaad baloogtid ninka hebela isqajaanka ah." Marka ani asaga waa aqaanaa, dabeecaddiisana waa aqaanaa. He's very very straight. Wuxuu dhahana waa straight. Hayaan idhi marka. Gabdhana meesha ii joogan, ninka magaciisiyaan ku qoray. Ilaahay ay maqlay inaan xabad beena ka sheegin. Ninka magaciisiyaa meesha ku qoray, waa raadiyey, wallahi waa arki waaye. Facebookana waa ka arki waaye. Ugu baxdo hadduu rabo ku baloogayaa somehow. Ilaa iyo hadda waagaasna balooga iyo waxaas maba ku baraarugsanayn. Bas ninkii waa baloogayna ma dhihin, ma balooginna ma dhihin, mana kuu celine. Sheekadaydii iyo qaraaxadaydii iyo jaacdaydii iyo dadka ehelka fadhiyey iyo walaalahay iyo baashaalkayga iyo shaahayga waxayga iska gala. Walaashayna aad bay dadka ugu qaraaxaysaa. Waa walaalaha waayo waayaha ka sheekeeya oo ada maanta dhan ka akacay hawlihii walaashaya iska gala. Markaas hadda markaas hadda markaas hadda markaas halkaas maanta hor jaacda ku jirnaa, markaas shaaha iska caba, markaas qaloonka iska caba, kareemada marsada, markaasaan is hagaajiya ilaa naag socotoo ninkeediioo cusub u socoto, waxaana iyadoo kale xiran inay meesha tagta rabto. Bes wuu igu soo celiyey the second time. Xaliima Masaasaday si fiican u dhegayso. Waxaa kala badbedelaysaan kuu sheegaa, waa sanado aan islahayn waxaad qoorta isku gelinayso, dhuusada iyo xaarka ka dhigaysa, xaal dhan buufinaysay. Wax isleh ma ahan abaayo, shuqul iskuma lahayn adeer. Midna waa 2016, midna waa 2023. Shuqul iskuma leh Xaliima Masaasa. Hawiye gabdhahooda ugu afdheeraa, hal hal gabar ima soo dhigin, shuushu ima soo dhigin, soysoy ima soo dhigin.
Gabdhaha ugu afafka dheeroo soo hadla, they don't, because waxaan ahay ay og yihiin. Bas adiga soo dhigatay anoo boqoradii D5 ah, so I don't care about qabiil no more. Soomaaliyaan ah. Back to the story. Anoo arrintaas samaystay oo wiilka aan kala maqannahay ayaa walaashay tiri, "You have to inaa isku noqotiin." Dad kale oo macquul ana way la kaashata. Mar labaad baa aabbahay la wacay, waa laysku keen celiyey. Seen ku dhah, waa laysku keen celiyey, laakiin maxaan samaystay? Another life, because inaa I wanna go and test the waters. Biyaha inaan soo fiiriyaan rabaa. Biyaha marka inaad fiirisid waa inay qabow yihiin. I wanted, maadaama anoo yar guursaday, inaan biyaha soo test gareeyo, because what did he say? Ninku raba male, waa kaa dhamaatay, you done. And okay, I want to test the waters. Is that truth? Run miya? So I made a life, another life kalaan samaystay, laakiin ma guursan yet, ma guursanin. Waa fasaxa ninkii. Waxaan ku yidhi, "I'm sorry walaalkay, ninkayga horaan isku noqonay, ilmahayga seegoodaan u sameeyey, and I'm sorry, okay." Asagoo ka xun buu ninka iga tegay, because waa qofaan ballan la galay, axdi isla dhiganay, hawl socotay, laakiin sake of ilmahayga daraadood ayaan birta ugu dhufta, iyo walaalka iyo reerkeena inaan maqlo, iyo walaasha iyo waxa la igu waday wanaagga, because ehelka marmaraada dhaafi karinaa jirta. Laakiin jacayl iyo balaayo iyo wax idriif gareynaya ma jirin. Dad badana waxaa dhihi, waayo ninkan gabadhan ugu dhex noolyahay, ma naag buu guursaday? Gabdhaha la dhahayay miyaa masayrsanta, waxay rabtaa inay warka iska soo. No, I'm not a buy macaanta, bottom of my heart, no, it was just a history. Wiilka walaalkay waxba nagama dhexeeyaan, afaaraha guurkiisa ma galo, anigana isagona afaaraha guurkayga ma galo. Colna ma nihin. Dad isla hadla oo communication leh oo ilmahooda korsada oo weligood iyo allahood khaladaadkaas guurkooda dhexdooda markay ku history ahaanta aan uga sheekaynayo ma ahane, nama dhex marin ever. Aniga asaga weligeed 911 iskugumaa naawicin ever. Gurigeena boolis ma imaan. Laba wiiloo aan dhalay oo isfeeray baan waxaan xasuustaa hadda ka hor mid ka mida boolis uwa waagaas, waana ka qaracmay. Never mar kale gurigeena boolis ma imaan. Isagana wuu necbaa, anigana ma jecli. You understand that? Birtaan ugu dhufta ninkii. Waan ku yidhi, "Abu, I'm sorry, I gotta go back to my family for the sake of my kids." Ilmahayga daraaddoodaan familykayga ugu noqonayaaba hari. Way iga xumaaday, laakiin history baa noo dhexeeyey. Waa shukaansan oo maxay shukaansigeeda u sheegaysaa? Qaar baa dhahay, of course waa sheegay, I'm still young, damn it. Ulmaan qaata ani. Qaar waxaa la dhahay waa ayeeyo. Ilmahayga weli ilmo ma dhalin. I would love to become ayeeyo, laakiin ilmahayga weli ma dhalin, mana guursan. Laakiin inaan ayeeyo noqdo, I love it. Ani ma ka cararayo, waa soo dhigayaa weliba haddaan ayeeyo noqdo ama ayeeyo. Hadda anoon ilmahayga weli guursan baan waxaan dhaha ama sodoh. See ku dhahay? Sodoha ahaan dhaha. Ani waxyaalaha qaarkood ma samayn karo, laakiin damed history aan leeyahay, damed jacaylaan soo maray, damed waa soo guursaday, damed qaladaad badanaan sameeyey. A lot of people happy oo ku enjoy garayo sheekadayda dhegaysta. Okay, haddaa adiga aadan jeclayn oo adiga kaaga waxa niyadaada ku jira aniga igu judge garaynaysa, get the fuck out of my life. Aniguna adiga ma tiid, aniguna aniga kuma ihi. Okay, you understand me? Waa isku noqonay. Markaan isku noqonay, go-aan waxaan ku gaaray, maadaama aan ilmihii kaxaynayo, Africa geynayo, walaalka iyo hooyada iyo familkaan u geynayo ilmaha, markaan soo noqdo aniga ninkayga cusub, ilaa nin cusub waay, marka hadda waa ku noqdo mogta inaan wax isla qabsano. That was my decision. Warkaan sheegayna kaasuu ahaa oo la jarjaray oo fahmi weydeen oo ku wareerteen. Okay, thank you, another man, that's beautiful. Warka aan sheegay oo aad jarjarteen oo xalay dhan la wareegayseen kaas weeye. Markaan baxay, Ilmihii guriga usoo dhisay, caradii soo kala habeeyey, wixii soo hagaajiyey, oo waxaan usoo noqonahayaa markaan inaan shaqaysto oo aniga ninkaygoo single ah aan isla shaqaysano. Seen ku dhah, waa decisionkii anigu waxaan ahay. Maalinka dhaweydna waa iniin sheega, dadka waxbaan sawirtaa, waxaasna waxaan jeclaa inaan ka rumeeyaan jeclaa. Naagaha masaasadaha iska jaqa ma ihi. I have a dream. Wax kastoon samaynahaya riyaan ka dhex arkaa. That's the kind of person I am. Markaan soo noqday, intaana soo noqonin baan Muqdisho imaa.